Nin Soomaaliya oo da'diisu ay tahay 22 jir, haystana dhalashada Sweden, oo la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu dilay gabadh uu la noolaa oo u lahayd uur 7 bilooda oo la odhan jiray Saga Forsgren Enlabak. Gabadhani oo ahayd 20 jir ayaa waxa meydkeeda hooyadeed ay ka heshay magaalada Orebro 29-kii bishii Abriil ee sanadkii hore 2023-kii. Maxkamadda degmada ayaa dilka ku heshay ninkani, waxaana la sheegay inuu ceeb u arkaya in xidhiir wada noolaansho uu la lahaa gabadha, maadaama uu ka soo jeeday qoys muslima, sidaasi darteedna uu dilay gabadha. Haweenayda dacwadoogaha ahayd Mrs Elizabeth Anderson ayaa waxay sheegtay in dilka loo sameeyey si axmaqnimo leh, iyadoo qoys sharaftiisa la dhowrayo. Arrintaasina waxa ayiday garsoore Lars Gunnar Lund oo isagu xukunka riday. Maxamed iyo Saaga ayaa waxay ku heshiiyeen in xidhiidhkooda ay ka qariyaan qoyska muslimkaa ee uu ka soo jeeday, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay qoraalle xasaasi ahaa oo ay isweydaarsadeen. Waxaa sidoo kale la caddeeyey in muddo ah xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn. Dacwaddani waxay xiisad adag ay ka abuurtay dalka Sweden ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Yurub, waxaana dadka soo galootiga ah aad u naqdiyey kooxaha cunsuriyiinta oo tiradoodu ay sii badanaysay sannadihii u dambeeyey, islamarkaasina hadda ka dhex muuqda xukuumadda iyo baarlamaankaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.